Daawadeel, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Britain ayaa isagana waxaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan uu dirbabe ka taagan jahawareer kale, kadib markii ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo xukuumaddiisu ay la shir yimaadeen arrin fajicisan noqotay oo ay wax ka bedeleen heshiiskii lagu heshiiyey in ay kaga baxaan Midowga Yurub ee dhinaca ganacsiga, kadib markii ay dib u qoreen ama dib wax uga bedeleen qadiyadda waqooyiga Ireland. Afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa warqad ay u dirtay dalka Britain waxay uga digtay haddii ay Britain go'aansato inay wax ka bedesho heshiiskii caalamiga ahaa ee lala galay ama ay la gashay dalalka qaaradda Yurub in ay sanaawulin in Mareykanku uu wax taro. Waxay sheegtay in haddii dalalka reer Yurub uu kaga baxo Ingiriisku wixii uu kula heshiiyey, iyaguna aysan weligood la saxeexan doonin cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah oo xor ah, Koongareeska Mareykankuna uusan ansixin doonin, xataa haddii madaxweyne Trump uu arrintaasi ogolaado, ayagoo ay u fadhiyaan aqalka Capitol Hillka, sida ay warqadda ku qortay. Waxay sidoo kale sheegtay in heshiiskan uu ka baxay ee waqooyiga Ireland oo ay ku tilmaantay inay tahay arrin arrimaha gudaha dalka Britain inay waxyeelayso heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaan 1998 la saxeexay ee loo yaqaanay Good Friday Agreement ama heshiiskii Jimcaha wanaagsan, kaasoo ay dalalka reer Yurub iyo Mareykanka ay heshiisiyeen Ireland iyo dalka Britain oo muddo badan qalalaasay arrimaha gudaha ay ka dhex taagneed arrintaasi. Tani waxa ay wax weyn u yeelaysaa heshiiskii Belfast ayaa lagu yidhi ka dhacay ee Good Friday, waxaana lagu yidhi warqadda sidoo kale iyaysan naawilin London in ay Washington ka hesho cilaaqaad wanaagsan iyada oo dalalka reer Yurub kaga baxday heshiiska caalamiga ah. Dhanka kalena, Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay inay khiyaano tahay haddii heshiiska sidii hore loo dhigi waayo. Waa muhiim inaan waxba laga bedelin wixii lagu heshiiyey, sidoo kalena waa muhiim is-aaminaada iyo is-afkashadu, ayuu yidhi. Wasiirka wasaaradda arrintaasi qaabilsan Michael Gove ee dalka Britain ayaase sheegay in heshiiska uu cad yahay, islamarkaana aysan ku jirin inay wax weyn la bedelay, laakiin arrinta waqooyiga Ireland ee dhinaca ganacsiga ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid arrimaha gudaha ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta falanqeynta ugu dambeysana. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rabaa qaybtan inaan daawadayaal kusoo koobo arrimaha doorashooyinka dalkeena iyo ismarwaaga dhinaca siyaasadda ama isla meereysiga qaar ka mid a maamulada dalka iyo dowladda federaalka iyo weliba iyo inta badan Soomaalidu maanta siyaasiyiintooda talada haya way israacsan yihiin marka loo eego dhinaca siyaasadda, gaar ahaan shirkii wixii ka dambeeyey shirkii Samareeb, ex Dhuusamareeb. Waxaana moodaa inay isku soo dhawaanshahoodu uu badan yahay, gaar ahaan saddexda maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, afartaas iyo madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaad moodaa inay cagjiid xoogan ay ku jirto, islamarkaana ay cabashooyin ay muujinayaan dhinaca waxyaala aan hadda caddayn. Markii hore hadalkoodu wuxuu badnaa jiray inay lahaayeen madaxdaas inay lahaayeen ama ay ka hadli jireen oo ay lahaayeen, yacni waxaana haysta ama aan rabnaa in doorashadii la caddeeyo, in kan la caddeeyo, xilliga doorashadina wax lagu daray in laga caddeeyo, yacni shuruudo noocaas oo kale ay soo saari jireen. Laakiin waxaad moodaa hadda in ay arrintaas sida u muuqata in ay haddana wax kale damacsan yihiin oo ay arrimo kale ay arrinta ah ay ku dhex qarinayaan, oo haddeerta waa laysla soo dhaafay arrinta dhinaca doorashada say noqon doontay qaabkeeda iyo waxaasoo dhan, waayo ilaa haddeerta shuruudahooda kuma cadda waxyaala ay leeyihiin qodob hebel iyo qodob hebel baanu diidanahay laga soo saaro. Waxaan ka hadlayaa wixii mawduucii hore ilaa haddeerta shirarka haddeerta fadhiya mooyaane, kuwan loo fadhiyo hadda soconaya mooyaane. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ahi waxay u baahan yihiin inay horta siyaasadda fahmaan. Waxa isweydiin leh marka, madaxdan ma wax iyaga wax doonaya oo nafahooda wax doonaya, mise deegaanada ay xukumaan ayay doonayaan? Haddaba inagu waxaynu kala garan karnaa oo runtii aynu yacni common sense ahaan aynu fahmi karnaa, fahamka guud ee iska caadiga, waxa iska muuqda, waxa iska cad waxa weeye haddii maamuladan xuquuq ka maqan yihiin, oo tusaale ahaan hadday tahay lacago ay dowladda federaalka ka naawilayaan, hadday tahay ama xaq ugu leeyihiin, hadday tahay deeqaha la bixiyo oo ay barhkooda rabaan, haddii ay tahay maalgelinta iyo heshiisyada dalku hadduu dal la soo galo in ayagana deegaanadooda lagu sameeyo maalgelin iyo mashaariic laga fuliyo aan deegaanada kale loo kala exan, hadday tahay waxbarasho iyo xuquuq kaloo la helo, haddii ay tahay yacni ciidanka iyo dhismaha iyo isku dhafka ciidamada, hadday tahay qaybsiga hay'adaha dowladda iyo awoodooda, hadday tahay qaybsiga khayraadka badda iyo arrimaha batroolka iyo arrimahaas oo dhan, yacni way kooban yihiin ama maba jiraanba intay ka hadlayaan arrimahaas. Wax allaale waxay ka hadlayaan waa arrin siyaasadeed. Arrinta siyaasadeed ayagu masalaadoodu halkeebay marka kaga jirtaa? Ayagu waa madaxweyneyaal heer gobol. Arrinta keliya la odhan karo waa laga hadli karaa waa arrinta gobolka Gedo oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in ciidanka laga soo qaado.
Arrintaasina waa arrin qof kasta uu la yaabay, xataa taageerayaasha Jubbaland ama taageerayaashiisa qaar dad ka mid ah oo la yaaban baad arkaysa arrintaas, oo la yacni dal xuduudiisa ciidankiisii joogaan oo ay xuduudiisii dhowrayaan oo amnigiisii ay muwaadiniinta amnigooda inay sugaan mas-uuliyadda koowaad ee dowladda federaalka ay leedahay tahay. Weliba dowlad hadeerto aan isku sanbanaanayn arrimaha qaarkood, inkastoo Kenya tahay dal yacni aan daris nahanay oo cilaaqaad wanaagsan mar walba inaan la yeelano ay muhiim inoo tahay, haddana dee hadeerto warku ma qarabaysna mana wanaagsana. Sidaa daraaddeed waxaa jira mid kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidamo maleeshiyaad oo kale ay sameynayaan. Ha laga soo qaado, yacni waxay ka turjumaysaa dadka Soomaaliyeed waxay u fahansan yihiin inay aysan ahayn arrin kasoo maaxatay maskax Soomaaliyeysan iyo far shaxan la hubo oo dhinaca Soomaalida ka timid ama kasoo amaamuday ama kasoo dhaqaaqday. Ciidamada ay maamuladu haystaan ee daraawiishta ama ciidamada loo yaqaano yani ciidanka militariga booska ah ku jira oo dhan, dowladda heer federaal iyada ahayd inay maamusho. Ayaga waxay ahayd inay maamulaan ciidanka federaalka, ciidanka maamulada federaalku inay maamulaan ciidanka booliiska ee yani ciidanka booliiska iyo ciidanka xataa waa loogu dari karaa ciidanka loo yaqaano asluubta ee xabsiyada, laakiin ciidanka militariga shaqo kuma laha. Maamulkooda iyo xuduudaha amniga ee dalka sugitaankiisa waxaa maamusha dowladda dhexe. Sidoo kale dekadihii iyo airportadii dhammaan ayaga haysta oo maamula, haddana wax cashuur celina ma soo sameeyaan oo dhinacooda kama soo celiyaan wax cashuura. Saasoo ay tahay waxay doonayaan wax kastoo dowladda dhexe haddana ay hesho ama dowladda dhexe soo hela inay iyagu yidhaahdaan kaygana anaa iskale, kaagana kuleli. Waxaasoo dhan waxay markaa keenaysaa xaqdarro iyo xisaab xumo weyn oo Soomaalida ku dhex dhumanaysa. Mana aha arrintaas arrin Jubbaland iyo Puntland kaliya u gaaraya, maamul goboleedo oo dhan ilaa hadeerta wax xisaab celisa kumay soo celin ama wax cashuur celina kumay soo celin. Maxaa markaa meesha ka siya? Maxaa khaldan? Waxaa khaldan way iska caddahay, wayna muuqataa. Waxaa khaldan hadda siyaasadda Soomaaliya way kala miilanta. Markii hore hal arrin, hal weji bay siyaasadda Soomaaliya iska lahayd weligeed iyo lahayd. Waxay iska lahayd in dalal shisheeye ay dhinaca ka talinta nooca doorasho noqonaysana awoodeeda ay muquuniyaan oo yeeshaan, xalaana shirarka lagu qabto, sanacadayaal fara badan ka yimaadaan, hadhowta Soomaalida inta loo keeno waraaqo iyo communique la soo diyaariyey ama warmartiyeed, hadhowta la yiraahdo idinku masale oo maaragtay inaad saxeexdeen. Haddii ay arrintu adkaato Nairobi iyo Kampala iyo meelo kale iyo lasgeeyo oo ama Addis Ababa iyo meel kale lasuu geeyo, kadibna shir loo qabto, ama se wasiiro kale oo arrimo dibadeed oo dalal kale yimaadaan oo ay wax u kala saxeexdaan oo hadhowtana isku yeedhaan eri iyagu ay arrintaas guaranteer ka yihiin oo arrintaa iyagu ay damaanad qaadeen. Waxaas hadda meesha way ka baxeen. Maxaa markaas soo baxay? Haddeerto arrintaas Soomaalidu laba daraf bay yeelatay. Waa sida xaqiiqda ah ee muuqata qof kasta oo basiga xisaabta basiga yaqaana, laba laba ku dar garanaya, uu fahmi karaayo. Fiiri, waa maxay siyaasadda Soomaalidu? Waa daraf yacni old fashionka hore, old schoolka hore ee qaabka hore ee Soomaaliya ku socoto raba, dalalkii shisheeye weli cilaaqaadkii wanaagsanaa la leh, meel walba dalka dal dabada ka taagan yahay, iyo qaar raba new maaragtay blood oo maaragtay momentum cusub oo ah arrinta waa Soomaalida gacanta ku haysanaysa. Labada daraf way iska kala muuqdaan. Waxaana arrintaa qiraalba ka ah oo in markhaati inooga ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Mr Ruto wuu caddeeyey, wuuna tafaasilay, wuuna kala dhigdhigay in dowladdan aysan isku sanbanaanayn iyaga iyo dowladda madaxweyne Maxamed Farmaajo. Sababtana wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi arrimaha waxay noogu dudsan yihiin badda. Haddaan arrinta badda loogu dudin oo aan lagula xisaabtamin oo aan la tusin inay khalad sameynayaan, maxaa weeye la sameyn lahaa? Gacmaha la saari lahaa, kadib waxaa loo lahaa waxaad samaysaan, waxaad doontaan sameeya. Qaadka haddii aan la odhan wax noogu bedela, qaadku lacag buu naga qaataa malaayiin doolar, dhibaato caafimaad buu keenaa, mid qoys buu keenaa, mid waxbarashuu keenaa, mid maskaxeed buu keenaa. Intaas oo dhan ba annagoo weliba og baan wadi leenahay balsooba iibgeeya, laakiinse annagana kalluunka iyaga iyo sonkorta iyada iyo caanaha iyaga iyo waxyaalaha annaguna aan leenahay, khudaarta iyada iyo dee naga qaata diidna iyo dee ana diiday. Marka yani maxaa ku jaban in adduunka dowladahoo dhan, madaxweynaha Maraykanka, dalka adduunka ugu awoodda badan, muxuu Shiinaha kula dirira oo Shiinaha ku cuna? Shiinaha iyo Maraykanku labada dal ee cilaaqaadka dhinaca ganacsiga adduunka ugu ballaaran la weeyey. $500 bilyan, $500 bilyan ganacsiga sanadka dhex mara. Haddii la isku daro 500 ee bilyan, wax soo saarka yacni hadeerta la ogyahay qaaradda Afrika oo dhan maaha, wuu ka badan yahay. Haddana hal maalin buu laalaabay wixiiba, intuu saa u laalaabay buu qashinka saa ugu daray. Muxuu leeyahay? Xaqdarra waaye. 500 ee bilyan buu yidhi ee ganacsiga ahi, ku dhowaad 450 bilyan jeebka Shiinahay gasha. Annaga aaway taayadii buu? Khasaare ma ka soo gaadhay Maraykanka? Haa. Maxay tahay? Cid walba way dareentay khasaare uu ka soo gaadhayaayo. Marka ganacsiga waddan intaas la lahay, dad badan baa ku luusaya, dad badan baa wax badan luus gareynaya oo dad badan baa wax badan dhuminaya, laakiin dalku waxba loo imaayo.
Dowladdu waxba luma mayso. Dowladdu laba maado, laba arrimood bay mid helaysaa: ama alternative kale helaysaa, waddo kale helaysaa oo alternative kale ah, jid kale ayaa u furmaya, ama arrintii baa u hirgelaysa oo warkii baa la qaraabeynaya oo dalkii bay la heshiinaysaayo, wixii baa miiska inta lasoo wada saaro qoonday helaysaa, wixii ay dalbanaysaa wax laga siinaya. Laakiin yacni xoogaa dadka xoogaa dhibaata way gaadhayaan, danyartii, dadka qaadka iibi jiray, kuwaasoo kale, saasoo kale marka la yidhahdo, ha way gaadhayaan. Marka arrinta muhiimka waxaa weeye, maadaama haddeerto siyaasadda Soomaaliya inoo kala caddahay oo meesha ay haysato oo haddeer laba daraf la kala noqday oo dhammaan siyaasiyiinta ka safan halkaa dhinac loo arko in ay yihiin siyaasiyiin weli ku taagan inay u arkaan Soomaaliya inay halkii hore taagan tahay. Hadda halkii hore miyaysan ahayn inayn inaguna aynu taa fahano, haddaynu dhalinyaro nahnay, haddaynu Soomaali nahnay, haddaynu nahnay dadka mustaqbalkooda iyo waddankan doonaya inay beri gacanta ku dhigaan? Innaga jidkee raacnaa? Marka jidkee inoo dana? Ma waxaynu nahnaa hebel ila qabiil maaha? Ma waxaynu nahnaa hebel baa hebel waxaysan? Ma waxaynu nahnaa hebel baa hebel jecel, hebel baa hebel neceb? Ma saasaynu ku shaqeynaa, mise waxaynu ku shaqeynaa war qofkaa doontaba jeclo, war qofkaa doontaba naco dalkan yaa? Haddii qofka aad maanta siyaasi ahaan uga soo horjeedo aad ka dhex aragto danta dalkaaga, waa inaad raacda oo tirahdaa aniga danta dalkayga igala weyn ninkan waxaan isku hayno, waayo ninkan walaalkay waa nin Soomaaliya, berika maalin ama waa iska heshiinanaa ama se danta waxba yaana heshiinayn. Aniga waxba igu filan inuu intuu dadka danta dalka ka shaqeeyo, dalkan yacni danihiisa ka shaqeeyo, gumayste ka hoos saaro oo in waddankayga la adoonsado annagoo matalan inaan madax bannaan nahay. Yani intaas igu filan, aniga intaas igu filan oo carruurtayda iyo familkaygu maalin maalmaha ka mid ay wadankooda si nabadgelya intay ku raaxaystaan, iskuul aadaan, masaajidka aan wada aadno, iska beer yar aan meel ka falanno, xooga ariya meel ku xaraysano. Intaas ay qof walba waxbaa ku filan. Khasab maaha inaad jago siyaasadeed iyo kursi siyaasadeed aad u hanqal taagto, noloshuna intaa maaha, laakiin waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka carruurta, jiilka dambe, jiilka dambe, carruurtaada iyo carruurtaada waa ayo? Waa carruurta Soomaaliyeed oo dhan. Carruurta Soomaaliyeed oo dhan berri inay la mid noqdaan carruuraha dunida ee laga fikirayo, basaska lagu qaadayo, yacni ammaankooda la sugayo, caafimaadkooda bilaashka laga dhigayo, in laga ilaalinayo dadka xuquuqdooda, cid kale iska daaya dadkii dhalay xitaa. Yani waxaynu u baahan nahay Soomaaliya inaynu ka korno inaynu siyaasad un ka shaqeyno. Waa inaynu ka shaqeynaa danta dalka, qofka ay danta dalka ku jirto, kooxda ay ku jirto. Walaalkaa haddii aad u aragto inuusan danta dalka uusan dantiisa uusan wadin, oo ay dalal shisheeye intay madaxdoodii warbaahintooda soo fadhiistaan ay yidhahdaan dowladda maanta joogta nama fahmayse, dowlad ka fiican baa noo imaan, noo fiican baa imaan doonta. Dee annaga haddaba taa adiga kuu fiican nooma fiicnaan karto wey. Simply, xataa tan maanta joogta hadday xun tahay, taasaa kasii worst, because taasaa waxa worst scenario waxa weeye nin kale ku faanayo dal shisheeya, weliba aad dispute ku geliyey oo yidhi dalkaaga baan isku haysanaa, word of dispute kuu qoray oo ku yidhi waddankaagii baan dispute ku ahay oo qayb baan kugula muransana, shaarkaagii kalarka inta kugula dhigay yidhi jeebka inta midigta xagga xigta anaa iskale. Seebaad u qaadan kartaa arrin noocaas oo kale? Seebaynu Soomaaliya u noqon karnaa dad noocaas oo kale faaligooda halkaa u gaadhay? Halkee goormaynu toosi doonaa? Goormaynu wax gara doonaa? Goormaynu hebel baa hebela, hebel baa qabiil hebela, hebel baa qabiil taageersan? Goormaynu macanaaska noocaas intaynu ka korno oo aynaan dhegaysan dadka noocaas oo kale ah, aynu dhegaysano dad wax fahmaya waxna maqlaya? Wadankana sidiisuba dhalinyarada haddaysan dhalinyarada wadanku aysan fahmin mustaqbalkooda, innaga dhibaatada haysata waxa weeye dadka siyaasadda, xerada siyaasadda inooga jira oo dhan badankoodu waxaa weeye waa laba qolo maanta. Dad waa odayaashii hore oo waxbarashadoodu ay banaanka u badan tahay, dalalka reer galbeedka. Innaga barigii hore dalalka Carabta waxbarasho cidba inoogama aadi jirin. Masar oo qof qof iyo dhif aadi jiray oo arrimaha beeraha iyo waxyaala noocaas soo barbari jiray mooyaane, iyo jaamacadda Al Azhar oo qof qof iyo dhif aadi jiray mooyaane, Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis bayna waalay waa odayaasha waaweyn. Jiilka dhexe ee haddeerta 50-ka iyo inta u dhaxaysa, 50-ka iyo inta u dhaxaysa 40-ka ilaa 55-ka, ayagu badankoodu waxbarashadoodu waa gudaha. Laakiin maxay balaayo ku dhigeen? Waxay kacaameen oo ay siyaasadda kusoo biireen xilligii qabiilka. Ninka 50 jirka ah 30 sano ka hor markii dowladdu burburtay imisuu ahaa? 20 jir. 20 jirkaasu muxuu kusoo barbaaray? Qabiil hebel baa halkan haystaa, halkan waxaa soo galay USC, halkan SNM baa soo gashay, SDF halkan ka timid, mid kala halkan weerartay. Waxaasuu kasoo shaqey jiray dii hadduu doono uu kasoo dhex dagaalamayba, amase wuxuu ama qabyaaladii baa ka buuxda dii. Laakiin dadkeena dhalinyarada ee kuwa ka dambeeya ee jiilka dambe ee waxbarasho la'aanta dhibaatada arkay, hooyo maxay kimis dubaysa arkay, maxaan u baahanna inaynu dhibkan ka baxnaynu u baahanna?
Kuwa inaga sii yaryarna maxay u baahan yihiin beritoole inaynu inagu kuwaas aynu role model inaynu noqono? Inagu waa inaynu ka leexanaa qolyahan dabadooda, waa inaan ka leexanaa. Saasaan rajeynaya. Daawashana qiimaha leh, kasoo qayb qaadashada barnaamijka uu idiin furan yahay, idinkana lambarada halkaa ku qoran baad kaga soo qayb qaadan kartaan. Amaanaha.